Adaa watay.
Sida.
Su-aal baan ku weydiinaya. Hadda wiilka halkaa fadhiya, Cabdirasaaq ugu qoran tahay.
Waay.
Hadal buu qaatay, Gaalkacyuu ka warramay, waa nin reer Muduga. Meeshuu meel buu waxaan ku dhahdaa ka hadlay, meel fog buu ka xidhay. Maxaa looga jawaabi waaye oo adiga lagugu jawaabayay talow? Weliba meega ninkaasaaba ku horreeyay, Cabdirasaaq baa ku horreeyey oo Gaalkacyo iyo wixii ka dhacaya sidii lagu yimid iyo oo yidhi weliba dee xabad kumaydaan soo gelin, ama Daarood ahaado ama Majeerteen ahaado, baryaa ku timaadeen buu yidhi. Adiga markii lagu jawaabay isaga maxaa loogu jawaabi waaye? Wal ku soco.
Inaa midaa anaa kaaga jawaabaya.
No, su-aashaana ku darso, Suldaanow.
Waay.
19 sideed waxaan maraynayaa 1980-kii iyo ahayd markii SDF iyo nimanka Warsangeli ay isku dhaceen. 90-kiina waa markii la isku dayay nabadeynta, ilaa 97-kii bay socotay macnaha. Kadib wadahadal kale ma dhacay oo dee markii Puntland nimankan Dhulbaanta baxayn, Majeerteen iyo Warsangeli wadahadal kale oo siyaasi ma dhex maray oo dagaaladii iyo xanaftii ka timid Cabdullaahi Yuusuf, Korne Cabdullaahi iyo Cadde Muuse waagay SSDF ta hogaaminayeen?
Waay.
Ku soco.
Taas aan ku noqdanayo horta inaad tan iyo maalintii odaga Hartina dhalay, Allah iska daaye. Maxamed walaalkayo iska subeec buu ahaa, islaanta tabta ku dhiga, curad baaqday buu ahaa. Odayga Harti markii Xabashadu dishay, Warsangeli baa ka daba tago u soo aaray. Maanta geelii buu dhacay oo soo geeli ku maqan baa odaga la dilay. Warsangeli oo usoo aaroo dhexda soo socda oo markaa dee nin weyn oo xaas leh oo Maxamed iyo Axmed ay jiraan. Warsangeli dadku kor bay u yaqaanin, laakiin waa hoos Warsangeli, kor maaha. Maxamed Maxamuud Harti iyo Axmed Maxamuud Harti u dhalay Warsangeli. Axmed Maxamed Maxamuud Harti waa Hinjiye, waa odaga Caldacuun iyo waa culadkii Maxamuud Harti. Axmed Maxamuud Harti
Hayaag buu la dhashay iyo qoladan kale, Cismaan Siciidka.
Markii odayga Warsangeli soo noqdo, odaygu soo aaro dhex soo socdo, yaa baa Warsangeli laftiisa dhexda lagu dilay. Warsangeli markii dhexda lagu dilay, isagoo ay Xabashadii disho, dhaawac halis ah baa niman soo mareen. Waa nimayobi cayminkan meesaan, anigu taydu waa baxaysaa, walaalkay Siciid ninkaasaan xiliga ku ogahay, fariin iga gaarsiiya. Laba dumar uu qabay. Siciidow, cidigama dambaysee, naagihiyay kaa gooloobin buu yidhi Siciid. Labadii gabdhood aarkii aaradii Warsangeli buu aaday, waa u soo aaray, waa soo noqday, labadii gabdhood buu dudumaalay. Waa meesha Hayaag iyo Hinjiyo ay ka walaala yihiin. Walaalkii Maxamed islaantu tabta ku dheganaa horta weligii subeecaasu ahaa. Taariikhdu isma qariso. Xilligii taariikhdu boqortooyada iyo ahayd saldanada ahayd oo la isbaacsanayey iyo Daraawiishta, boqortooyadu iyo saldanadu bay ku ahaayeen Daraawiishta. Daraawiish ma aadin anay igu soo durduriyeen. Tii dheerad baa ka dhacday dagaalkii Faaraqoom loo bixiyey. Ka rogo laba saar. Xornimada markii la qaato, gumaysiga laga baxay, SDF ay galeen, markay lahaayeen walaalkay Dhulbahantow maxaad iila dhalanaysay, allihii dhammays kaa dhimaya kubuuxdi way lahaayeen. Halka kale wartuu Khalif ka lahaa Warsangeliga maaha, dadkii mayna wada meershay. Horta saasa wuxuu weligood igu soo eeran jireen oo naf iga raadin jireen. Inkastay bahniyaa muujiyaan maanta ku xuntahay habarta xoqdaan, habarta Ciise kaarkaasay xoqdaan. Ninka ragaa limi qaro warwar halkaa maalin baa iga toosisana, Allah shaydaan ku yeelay. Waa ninkaas maalin buu yidhaahdaa, ha ka sugin. Qayladaa baxaysana aan yara kaftama, halka kafta ku darsadee. Waa niman nin reer Mudug ayaa loo jawaabin totalba. Maxaa dhacay dheh? Qolada reer Mudug dee nimankii bandiirada la geeyey Ceer Gaalkacyo ugu soo galo, haaf baa Gaalkacyo laga qaado, ilaa garoonkii baa lagu qorqoqoysa dagaare. Marka waxay isleeyihiin war xiniyo Hartigu waa kuwa galbeed aadee, balaayadin halkay soo taagan tahay yaa waxay ka dhicin doonaa. Qolada reer Mudug marka wax ka qeylaadsiinaysaa Dhubaantay Warsangeli waa tagan, Majeerteen kale xiniyo kuma ogee.
War waa wallaahi maanaan tegin. Haddii saaka laydin soo weeraro waa taagannahay, nacallaa shaydaan ku yaal.
Waayahay suldaan, soo dhig, waayahay.
Intaada ka bixin.
Eero waktiga aad u cariiriya ma goosgoosana.
Waaya.
Soog Cumar.
Qolada reer Mudug wax kale cadaawad kale maaha, ceeb kalena maahae. Waxay isleeyihin war nimanka waa fogaadeen, walaalihiin balaaya idinku dhegeyso, beri soo gurman maayaane. War wallahi anaan u fogaan, annagoo ka awood badan intii oo ka ciidan badan oo dabaabaad iyo taangiyo wadanna, saa haddii laydin sogaan idin hor taagannahay. Balaayada xagga jirta un baanu gufaynaynaa mooye, walaal waa sii jeesanaa mooye, meel ma jirto. Marka qolada reer Mudug saasay kheeladu ugu badan tahay, hala fahmo, ma garad. Waxaan ku gabagabeynayaa qodobkayga u dambeeya.
Inaan intaada gabagabaynin, raal noqo, Cumaraa soo socdo oon aamusi doonina. Waxaan rabaa hadalkii ooraahdi ahaa ee Cornel Xasan Cali Mire SSDF markii ay Itoobiyaanku sanadda ciidan military la soo siiyey ee dhinaca Majarteenka loo badiyey, siyaasaddii uu qabay ee ahayd in macnaha loo sinaada SSDF ee xurgufta ka imaanayso, inuu Cornel Xasan Cali Mire uu arrintaa ku saxsanaa oo markii nabadeyntii la galay laga gacan sarreynayay siyaasi ahaan.
Cornel Xasan Cali Mire muxuu ahaa ninka loola jiray? Ma maqalbe.
War ninkan SSDF kuma jirin, Warsangeli Duqbulo waa iska waalatay.
Maya, muxuu ahaa inaad
Warsangeli baan ka hadlaynaa anag aan la hadalna.
Weli kaadi.
Kii taagaarahay.
Maya, ninka magaciisa muxuu ahaa?
Diidanaa SDF ninkii dagaal war u kaadiye, dagaalka wuu ka baxayba, SDF kumaba jirine.
Yuu ahaa baan
Warsangeli marka dagaalka ma garanaysaa uu bariga fog ka dhacahayo, ninka diidanaa buu ahaa siyaasadda Majeerteen, sababta hubka Etoobiya laga keenay ee loogu talagalay in macnaha Maxamed Siyaad Barre lagula dara, Majeerteen baa gacanta loo gelinahay. Marka suldaankaa weydiinayaa ereyadu waktigaa ku dagaalamaya uu ku diidanaa nimanka Majeerteen, korneylka wuu ku saxsanaa ma oran karnaa?
Horta walaalkay soo dhawow. Nimankan Xasan dee ninkaa sheegaysa ma garanayaan. Laakiin kelmadaan ka odhanaya keliya niyow, markii SDF dowladda xoogga badneed laga dagaalamayey, Maxamed Harti walaalahay dee niman mucaaraday ahaayeen, anigana hiil bay iga rabeen. Hiilka iga rabeenna marba gobonimaan loo garab taagnaa. Laakiin walaalkaa hadduu malab yahay mar lama wada leefo. Siyaasado aragti waa laisku diidana waa jirtay. Jabhaddu meel ba ha soo gaadho, marna awood ha yeelato, mar daciif ha ahaato, mar raariga Kulmis ha ka hadasho, marba meel garaantu meesha doonta ha timaado. Muhiimku wuxuu ahaa nimankii saraakiisha ahaa mucaaradka ahaa ee UNC iyo SSDF iyo SNM oo Silaanyo iyo Caydiid iyo Cabdilaahi oo xukunka cayrsanayay. Muhiimku waxaa dowladda dhexe in la rido. Dowladda dowlad awood leba haydo, marka layskuma taagi karin oo sababtaad wax tarayso in dee dal shisheeye lagaga soo jimhaaday iska maanta bay ahayd. Laakiin kelmaddeeda u dambaysa waxaa weeye, warma Jeerteen iyo Warsangeli waa laba reer walaalaa, iyagoo walaala aaminsanaa. Marka aabbuhu dhinto, curadka waxaa lagu yaqaanay inuu booska aabbaha galo. Laakiin waxaa noo kacay curadle: anay ugu wanaagsan tahay, anay ugu fiican tahay, anay ugu qurux badan tahay, anay ugu xun tahay, ila masayra kursiga isaara. Warwaal kursiga hadduu masab leeyahay, fuushayo fuushayo, kusaare kusaare. Marka annagaa fuulayna danadaa ku geyno ku geyno.
Sultan, Halkaa aan ka jiida waaye, aan goosgoosane.
Waaya.
Nin Cumarow, wax yar u kaadi.
Wareer, ninku anagu la hadlay no meesha ma isaga dagaalada marka waaye.
No, 5 daqiiqaan qaadanaya.
War ma qaadanaysa no muud anagu nala hadlay, anagu nala hadlay, ma aduu kula hadlay?
Waa kaa saxanee, balu kaadi miyo.
War qofka ka ninka xagga
Sugayaa Cumarow, sugaa.
Ilaa yar waqtiga dhan baa haysta, waa 40 minutes daqiiqada ninka la goosgoosta.
Waa
Adeer, meega u kaadi.
Cumar waa nin Majeerteena, ninkii idinku ku heshiiya.
War ilaa yar waxba ay qorna muud gal.
Dhagayso, no, Cumarow, dhulaan leeyahay buu ka hadlay, adigu dhulaan leedahay kama hadlin.
War walaalow, dhulka hadhow ka hadal, aniga iista halkan.
Anaga kaa soo horreynay, meega ma qaadanayna.
Anaga tayna adeer macana UK ciyaal meesha marka.
Muud galniyo.
Waa Majeerteen dee.
War inaad macana hadalka ma qaatay.
Idinka Majeerteen ku heshiiya.
Anukaan ma garanaya anigu.
No, amar qaado.
War Cumar bal u daaya inaad Cumar baan siinaynaa, bal sug.
Inaan naga tagniyo inaad erow macaanow, saddex afar kalmadood baa kaa qoray. Khaliif Sheekh Maxamed kalmad baa ka qoray, MJ na kalmad baa ka qoray, Hawiyana kalmad baa ka qoray, SSDF na kalmad.
Inaad Cumar u daada, isku daasa, waa ceeba labadiina isku
Inaad ninkaan maba garanaya ama meesha kaaga dego ma garanaya, way taqaanaa UK waa kaa qaatinaya.
Cidna kuma
Su-aasha ka jawaab, Cumar baa ka jawaabay inaad muka galday.
Hadda macaan dad baanu wax ka qorannay qolka, mar hore aanu kuugu nimaanay, marba qof aad nagu soo qabanay dee meesha inaa ugu soo qabanay.
Maya. Cumarow dee inaadan u daa Cumar hadal, suldaan Cumarow hadal Islaam.
Cumarow, intaadan bilaabin kelmadan ku idhaahdo.
Inaad bay su'aalaha ka jawaabin
Ka jawaab kuma haysto.
Cumarow, anaa kaa geliya, anaa kaa qabtay.
Inaad horta waxaad
War anigu kelmad gafa ku hadli maya, su'aalahaasaan ka jawaabay, meesha ma ka tagan su'aalaha ka jawaabay.
Su'aasha ka jawaabayaa markuu qaatay la naga daayo markuu qaatay.
Inaad
Inaad inta tana ka jawaab anigu 40 minutes baan haystaa hawlaha badan.
Cumarow, waa jawaabaysaa. Cumarow, Cumarow, may maqli? Waa jawaabaysaa, waa jawaabaysaa.
Haa sultaan.
Iikaadi ukaadi war Cumarow, waa jawaabaysaa, laakiin ninkaa kaa hooseeya waa nin Majeerteena.
Warnimo iska dhaaftaa, iska dhaaftaa.
Maya, iikaadi.
Majeerteeniya waxa kale idinku weyni ka soo horreeyey.
Maya, Cumar baa iska Maxamed oo Cumar anaa Cumar baa iska
Inaad saddex jeer baa meeshaan soo qabsaday aan biisu noqday three times baa meeshaan Kulligii wayna ka soo horreeniyo ninkaa markuu hadlay, kulligii wayna ka soo horreeniyo.
Maya Maxamed waa Cumar baa Cumar hadal. Cumar anaa ku siiye, naga daa Islaam hadal.
Horta niyow Khaliif
Cumar hadal inaadan anaaba ku siiyo.
Horta gabaygii in adeerkay uu soo qaatay suldaankayga.
Ikaadi, maxaa qodob baan saxaya kaliya bes.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Tani way adkaatay, way dhagax.
Muhaayo inaad muurka Cumar baa iska jawaabay.
Maya, inaad waa gelayaa, laakiin Cumar waxaa xusuusinaya, Cumar wuxuu anaa ila hadlaysay Cumar inaa
Maya, anigu inaad su'aalahaasaa qortay inaad markaa soo laabto.
Maya, aan dhamaysta.
Su'aashaasaan ka jawaabaya.
Warna muud naagal waqtiga hanaga dille suldaan hadalka waa dhigtay.
Ninka u tahay inaan
Yaa ilaahay, suldaan waa khafiifinayaa, suldaankaygii baa tee muud galada.
Inaadan khafiif haddaa rabto aakhira ka xidho, hal qodob baan qoranaya, aakhira ka xidho. Ma kala jeclay, wallahi inaan kala jeclayn.
Inaad waqtiga iga dila iga baxo dhexda.
Nin baa dooda bilaabay inaadeer, ninkaasaan u jawaabayey. Intuu wadhiisa u dambeysay tuurta buu cararay. Hadalkaa waxaa kusoo dartay anaa Maxamed oo ila hadlaysay, kulama hadlay, laakiin jawaabta qaado.
Waaya, su'aalahan baa ka jawaabaya. Horta su'aasha kawaadaa ka jawaabaya walaalkay suldaanka wuxuu yidhi Khaliif Sheekh Maxamuud baa wuxuu yidhaahday Warsangeliga ma ahe dadkeen mayna wada meershay. Asaga laftigiisa baan kuu bilaabaya, dhagahaaga furo. Wuxuu yidhi kulli mirihii Daarood miyaa kayn isugu miirmay, maangaab dhulbahanta ah miyaa nagu maraabeeyey, margoguufyadii hore miyaa muruqa ii tuubshay. Waa kuwa yaryaraa weye, Awrtabla iyo Leelkasa iyo Ciise iyo margoguufyadii hore miyaa muruqa ii tuujay, mahulliga ugaadeen miyaa mabay xumaanteenna, Warsangeliga maahee tolkeen mayna wada meershay. Inkastay bahnimo muujiyeen sooma maylbixinoo hadday ficil maliiqaan warmuhu nama maquufeen, macaad iyo xadeeb bay idaha kaga macaystaane macna inaysan noo tarin miyaa meeshay ka caddaatay. Maxaad tidhi marka walaal adaa gabaga soo qaatay? Ima jaajuustid buu yidhi, sida dhulbahantihiyo ugaadeenku naagaha iyo carruurta u soo xirxirayaan, Warsangeli keliya waxay ka xishoodeen inay naagaha iyo carruurta soo qaqabsadaan, laakiin hortoodaa lagu kufsanayay buu yidhi. Maxaad marka ii tiri waaye intaas miyaad guul iyo
Cumarow, adoo naag ka hadlin miyaadan si nin weyn u hadli karin?
War moodgal, moodgal, madaa kula hadlay.
Amri culus.
Moodgal.
Dee si nin weyn u hadal, waa ku dhegeysanayna.
Ilaa moodgal, ilaa moodgal.
Ma dee qol Islaam dee gabdhaha ceeb.
Moodgal, moodgal. Waayahay, gabagii Khaliif Sheekh Maxamuudna kalmad baa ka soo qaadanaya, dhegayso. Edaa keenay Khaliif Sheekh Maxamuud baa dhulbahantaa u calacalay. Magaalo la yidhaahda Xadeed miyaa la yidhaahdaa mise Xargegan baa la yidhaahdaa ayaa dhulbahantee waxaa u yimaaday niman Majeertoona, waxay dheheen garab baanu idinka rabnaa, weliba elma riyaalow hana jaajuusinina. Markaasaa waxaa la yidhi waanu rag baa loo soo diray, saa la noo imaada, si fiican dhagii noo fura. Waxaa leeyahay noo imaada, waanu wada hadlaynaa, waana idin magan gelinaynaa. Markaasaa waxaa loo diray 49 nin oo jamhaddii SSDF oo weliba isbishali u badan beesha Cumar Maxamuud. Beesha Cumar Maxamuud iyo beesha reer Buuhoodana waa laysku xantaa inay calashaan tolka kale xooga ay isaga margee jilicsan yihiin. Meesha la yidhaha Xargagan ina saas dhahan umale kol baa lagu casumay. Markii lagu casumayna dowladdii Maxamed Siyaad Barre ciidankeedii baa loogu dalbay, mishin baa loo dhigay. Waxaa xasuuqaya waa isla dhulbaantii. Saddex nin baa ka fakaday, 49 nin baa afar nin saddex nin ka fakatay. Kuwa mayd ah dhaawaca waxaa la keenay Buuhoodle, ayagoo dhaawaca baa meydkooda iyo dhaawaca wax baabuur baa intii dabada loogu xiray baa Buuhooda lagu wareejinay oo magaalaha Hartay hadogow. Dhaawacii la keenay xataa lama daweyn, biyaa loo quuri waayey, biisadaha hilibkoodii cunay. Waa nima Hartiya, waa Buuhoodle ka dhacday.
Saddex nin markii 49 laga sano, 30, 47 nin meydkood oo beesha Majeerteena, especially Maxamuud Saleban Cumar Maxamuud u badan, biisadaha iyo dhulwaaga hilibkooda Buuhooda dhexdooda ku cunay, ayagoo cuqaashoodii iyo waxoodii ay dhan ay dhooban yihiin. Khaliif Sheekh Macmar Gabaygiisi muxuu yidhi? Halkan baad ka helaysaa asagana, walaalle. Ilaahay Dhulbahantow muxuu noola kiin dhaliyey? Dhubad iga yaraayow maxaan kugu dhimanayey? Dhamastii shisheeyaha maxaan kaga dhicinayey? Bal dhex mara Majeerteen dulliga dhabarka loo saaray, dharbaxada looloo geysta iyo foolka dhacayaga. Haddiise maydkayagu dhooban yahay, dhagaxii Buuhoodle asi inaa dhirfayn, waa inaa ini dhalila. Xaq baanu inuu ku leenahay inaanu runta inii sheegno. Haddii maydkayagu dhooban yahay, dhagaxii Buuhoodle asiinaan dhirfayn, waa inaan ini dhaliilnaaye. Dhuuxii adoogan haddaan habari dhaandhaamin, asaan hooyadiin dhaga adkayn, nama dhasiigteen. Annagoo dhufays inay bidnay oo dhagaxa haw joogna oo inuu ku soo dhuubanaad naga dhaqaaqday, tun inikoo noo ah oo aan magana inii soo galnay oo inuu ku soo dhuubanaad naga dhaqaaqdeen. Hohey hohey, dhaxanta naga soo dugsiya. Dhowr macelis, dhowr ma taqaana? Yaa dowlad deegaanka ka soo jeeda? Dhowr waxaa la yidhahdaa meesha gooyada ah oo cidlada ah oo dhurwaaga iyo labaha ciyayo. Hadday cidla kugu qabsto qofku, hadday shimbiri ciddo, wax kastoo dhegaystaa. Markay koori kuu yeedho, dhowr waxaa la yidhahdaa dad soconaya oo meelay aadaan waayeen oo libaaxaya dhurwaa cayrsanayo, dad intay qaateen us ay koori u baxday, ama reer meel gooya oo jeesa degan oo cidi joogin oo la yidhaha war martigeliya. Markaas waxay dhahaan mada naga dareera. Annagoo dhufaysini bidnay oo dhagaxa haw joogna oo inuu ku soo dhubanaa naga dhaqaaqdeen. Hoy, dhaxanta naga soo dugsiya. Dhowr ma celisa dhuuxiisa adoogan haddaan habari dhaandhaamin, asaan hooyadiin dhagaadkeen nama dhasigneen. Dhaleecada iyo ceebaha wejiga nagu dhamaajisan, dhulka guban, dhuxulahaan hurgumin, ubax dhallaan dooxa. Dhaleecada iyo ceebaha wejiga nagu dhamaajaysan. Wuxuu yidhi rasuulkaana dheeg soconaya iyo dhowr kun oo malag, hartiyow abaal dhigo adduun dhaymasimal. Maxaa ma caddahay? Dhowr baad nooga dhaqaaqdeen oo meydkayga baana laku horgaayey oo Buuhoodluu dhoobaya. Waanan xaq ugu lahay, waana garab aan ugu lahay. Wax kale hadday badbaadi.